Asalaamu calaykum. War waan idin salaamay. Habar Jeclo waan idin salaamay. Intiina kalena waan idin salaamay. Soomaali weyn iyo Isaaq inta soo dhayna waan salaamayaa. Caawa maxaa khaldan? War waan idin salaamayaa. Salaan kale ilaa baan caawa idin salaamayaa. Dambeel madow baan ku jirnaaye, noo dulqaata. Wakhtiga iyo waayaha adduunkaa keenaya in lays arki waayo. Xaaladda lagu jiro iyo wakhtiga lagu jiraa keenaya in meel madow laga soo hadlo. Dhaldhalaalkii iyo iftiinkii iyo cascasaankii iyo wacnaantii waa laga tegayaa. War wayd salaamaynaa ee salaan ka bacdi horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar Jeclay, salaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed inta soo hadhayna salaamu calaykum. War wayd salaanay. Salaan ka bacdi horta barnaamijkan inoo sheergareeya. Inan ninkan Mustafa Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Ilaahay buu ka baqaa. Kabacdina bini'aadanka inta kale wuxuu u yaqaanaa inuu isagu ka adag yahay. Ilaahay baan ka baqaanaa. Ilaahay xaqiiqada iyo hadalka runta ahna haddii laygu cawrayo iyo haddii laygu ilqaamayo iyo haddii laygu dulayo waan sheegaa. Inoo sheergaraya inan dreeska mataqaanaa arnaa soo qaamoon ala shidaan ku yaali. Mobilkii huwan iyo Heegu la shaqaynayaaba. Mobilkayga wuxuu la shaqaynaya huwan iyo Heegu, waa laba ha. Halkaa waxay ku soo xidheen calankii Somaliland. Sug sug, iga dhicin mobilka we iska xaqiiqada lagu tabiya. Halkaa maaragtaa waa ka calankii Somaliland. Jeebadaan gashanayaa, meel xun geyn maayo. Waa calan aan jecelahay, waa calankii Somaliland. Halkaasaan gelinayaa. Halkaan waxay ku soo xidheen astaantii ciidanka qaranka ee Nuux Taani ku xaaray. Taana waan ka furayaa. Ciidanka qaranka waan jecelahay, halkaasaan gashanayaa. Kan waa drays. Halkaa waxaa ku xidhan, halkaa waxaa lagu talagalay in lagu xidho Somaliland Army, laakiin anigu kuma xidhayo. Jarracaasaan u daynayaa. Xaqiiqada meesha taallaa iyo waxaan kala hadlaynaa waxa weeyaan, ilmaha adeerayaal, wax meesha yaalla barabagandho iyo beenna idiin sheegi maayo, qofna ka haybadaysan maayo. Sida dhallinyaradii Habar Jecel maanta u qaybsan tahay, siyaasi u caabudayso ee ninna malyan u caabudayo, ninna shaxaad uu nin siyaasiga ka sugayo u caabudayo, ninna xildhibaankiisa ka xishoonayo. Aniga Giirraa xildhibaaniya ahaayo, Giirra kama xishoodo. Giirraa wuxuu noqday nin xoola dhaqanaya oo adduun dhaqanaya oo dunyo dhaqanaya, isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahoo ma daneeyo mana garaaco. Nin Habar Jecel u dagaalamaya maaha, nin reedla u dagaalamaya maaha, nin Biciida u dagaalamaya maaha. Wanu nina kama saacidaysto. Ilma adeerayaal, Habar Jecloy, runtaa laysu sheego. Nin walooba xaqiiqada qaada meesha taalla iyo waxaan meesha yaalla. Shalay waxaan arkayey mid isha gobka Hargeysa intuu tegey, isha gobka soo garmaysa, isha gobka Hargeysa malaha Cumar buu sheeganayay mise reereen soole. Innagoo 200 oo nina ayaa dagaalkii lanagaga baxay, annagaasaanu joognaa waa caynka. Hal mid buu xaqiiqa ka sheegay. Halkaa mid uu xaqiiqa ka sheegay ninkaas waxa weeyaan in guutada la yidhahdo guuto 22 ama guutada 22aad oo Maxamed Siciid wataay ay meesha ka dagaalantay, ay ku hilbadirirtay. 22 dhammaantiin inta leegta waa Biciide. Runtan kuu sheegayaa, ama futada kaa gasho ama qalbiga kaa gasho, ninka wataa waa nin Biciide reedlaa. Waxay meesha uga dagaalamaysaana waxa weeyaan inay tahay deegaan Habar Jeclo oo shaadhkaasi duleeyey. Shaadhkaan sita maaragtaa, shaadhkaas uu kuwii cusbaa imika la keenay weeyaan. Iyagoo waxaan hayaa 900 oo midha baan hayaa dariskaas iminka anugu. Waxaa lagu duleeyey oo dagaalkii lagaga baxay oo Nuux Taani kaga baxay oo Doolaal kaga baxay oo Muuse Bixi kaga baxay oo 900 oo taliya guuto oo reer galbeed oo Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Samaroon ah iyo Ciise ay kaga baxeen Habar Jeclo.
Xaashaa lilaahi, weli Habar Yoonis ma dhaliilin anugu. Habar Yoonis ma dhaliilin, mana dhaliilayo. Ciidagale isagu wuu dhaliilan yahay, markiisa hore Ciidagale dhaliilan yahay. Oo Ciidagale wuxuu ku dhaliilan yahay reer galbeed waa reer galbeed. Waxaa la yidhi Hargeysaba soo hawdka kuma taallo. Eeg, war ummaddan qabiil ha u kala goyn, laakiin gobol gobol u kala goo. Hargeysaba sow hawdka kuma taallo. Haa, Hargeysa hawdkay ku taallaa. Ciidagale waddadii Sacad Muuse maray buu maray. Oo Sacad Muuse maanta wuxuu annaga naga maray halkii Nuux Taani iyo Muuse Bixi mareen, hal nin mooyaane. Warad eeg, waa halkan nina taliya guutaa ee la yidhaahdo Degdegaaye, nin walba uu garanaya. Qaybta waa guutada 26aad, Degdegaaye ninka la yidhaahdo halkuu maray nin maray weli ma hayno, qarina mayno, ninka libtiisa lama qariyo. Yani wixii kale ee meeshaa joogay waxay noqdeen dad furaha kaama yahay. So furu gaadhu kaama aha. Furaha gaadhiga waxay ku wadaan inay huwan siiyaan. Hadda eeg, war anugu waxba ma qariyo. Habar Awal intay leeg tahay furaha huwan bay ku waddaa. Furaha waa darawalladeedii, waa gaandhariyadeedii ciidanka ahaa. War dagaal baanu ku jirnaa oo waanu ku jirnaa, laakiin nimankaa Habar Awal la yidhaha dagaalka ha iska qurxiyaan, haddii kale baabuurta ha iska degaan, dhulkooda ha aadaan. Anugu ilmaadarraday ceebsan mayno, ilmaadarraday ceebsan mayno. Furayaasha ha dhiibaan, ama sidaa nimankaa Ciidagale warkiinna caddaysto, huwan soo raaca, idi ceebsan mayno. Sidaa Muuse Cabdalle iyo Ciidagale warkooda u caddeeyey iyo Habar Yoonis Galbeed ay huwan u soo raaceen, huwan u raaca. Waa ninka ragga ahi hadduu ku dhaho waxaan raacay halkaa, ceeb maaha. Laakiin ninkan cadowna kuu soo raacin, adigiina kugu dhex jiraa, muxuu wadaa? Inaad ilmaada reer runta laisu sheegaa. Habar Awaley, warkiinnu ma cadda. Nin baa wuxuu yidhi, annagoo dhallinyaro ahoo ciyaal xaafada baanu tabliiqiin baxnay. Nin baanu ku nimiyo, ninkii odayga ahaa wuxuu naga arkay dhowr dhallinyaro ah buu naga arkay oo nala socdo oo marna tabliiqiinta baxa, marna ka soo noqda. Ninkana waanu wacdiyayna, waxaanu leenahay Ilaahay ka baq, tuko. Wuxuu, waryaare, may maqlaysaan? Anigu waxaan aqaanaa wuu Ilaahay ka go' ama se Ilaahay go', laakiin bilisbilista dhexe ma aqaani buu yidhi. Ninkaasi nin gabooye buu ahaayo, magaciisa ma sheegaye. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Hadduu Ilaahay ka go'ay, uu yidhahdo waxaan Ilaahay ka go' halkaa istaagay oo dee gaalnimo u bareeray, iyo haddii ninkaasi yidhi nin Ilaahay goo tukanaya baan hay, labada mid buu isu sheegay, laakiin yacyacood buu sheegay. Wuxuu laakiin bilisbilista dhexe marna aan Ilaahay u cararo, marna aan xaggan mataqaanaa shirkiga iyo Ibliis u cararo ma aqaani buu yidhi. Mardaba annagu bilisbilista dhexe ma naqaano. Habar Awale, waad dhaliilan tahay, waxaanad ku dhaliilan tahay waxaa jiidda aad ka muujisay. Cabdidheere ninka dhahe afyeenka ah ee marna howlgelinta haysta, Cabdidheerena kale Ciise Muuse ee afhayeenka ciidanka sheegta, marna howlgelinta ciidanka sheegta, maalintii Faysal Cabdi Bootaan ku dhaawacmay Laascaanood, buurta Sayidka, waxba la qarinmaya caawa. Ninkii sugaya waxaan qariyow, xaafaddii hooyada aad, xaafaddii hooyada aad. Cali ninka la yidhaahdo Cali Barrana wuu sigtay maalintaa. Labaduba dagaalka waxay ka ahay xagga hore, halkaasay kaga dhacday ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin Heegoy waad qaranayseen, waa adiga taliyihii khasbay isagoo gacanta la laadsanaya lahaa kamaradda hor istaag, isagoo qaybta 12aad ee Burco jooga. Haye, in Cabdi Bootaan macaan buu lahaa, Hindiyuu aaday isagoo dhaawaca. Adeerka Cali Barrana waa nin waayeela oo waxgarada. Maalintaa wuu sigtay ninkaas isna, way wada socdeen dagaalka, xagga hore ku jireen.
Ciidankay hogaaminayeen kamay dambayna, way ka horreeyeen. Cabdidheere ninka la idhaha maxaa ku dhacay? Ma ogta maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicin. Labadaa nin wixii ku dhacay buu ka naxay. Hargeysa u cararay, Hargeysa ayuu u cararay baan ku idhi. Taliskiibu ka soo hadlay, waa anigan waa noolahay, saasaa la isleeyahay. Haddaad nooshahay maxaa ku kaxeeyey? Gooja Cadde maxaa kaa kaxeeyey? War noo sheergaraya, Habar Jeclo, sheergaray. Adaan kula hadlaya, anu qofka lama hadlayo. Waxaa la yidhi geeljiruhu geela u wada jiraa, marna u kala jiraa. Anigu Garxajis iyo Habar Awblaan ku ciqaabaya, runtooda u sheegaya. Ninkii deegaanka aynu joogno guul ku leh baan sheegaya, inan gumeedkana waan sheegaya. Ilma adeerayaal, in badan baan aamusnaa oo aan xaqiiqada qarinayo. Balle Cumar baan idinkala hadlayaa. Boqodharkayn anigu ma joogo, huwanna ma joogto, guri la dumiyena ma jirto, laakiin baraago la dumiyey baa jira. Aan runta kuu sheegaya. Balle Cumar waxaan leeyahay Boqodharkayn shalay iyagaa kusoo duulay. Waxaan leeyahay shalay iyagaa lahaa, anaa ka qaaday. Baraagtii ugu horreeyey wiilkii qoday halkanuu la joogaa. Baraagtii ugu horreeyey laga qoda Boqodharkayn halkanuu la joogaa. Baraagtii ugu horreeyey Balle Cumar laga qodaana ninkii halkanuu ila joogaa caawa. Haddaad u baahataan weli yeedhi karaya, laakiin xaggan life kaga jira waa xaggee? Ma aha Balle Cumar, waa dhusinka lagu daadego ee huwanti joogto. Waayo Dahabshiil wuu ku ceebaysan yahay deegaankiisii, umuu samaynin wax internet ah, laakiin internetkiisa ma isticmaalayna, waan soo daadegnay. Gaadhigana ka dhex hadlayo leydhka gudaha xagga sare waxaan ka saaray maro si aan yoolku ii hareerin. Telesom shirkadda la yidhahda waa huwan. Telesom waa huwan. Telesom waa huwan. Telesom waa huwan. Habar Jeclo deegaankeeda waxaanu ka farayaa inay Telesom ka waantoodo, waayo Faysal Cabdi Bata markii la qabanayey iyo ambalaaska soo fuulay ee uu doclaha tegey, uu nimanka si cadoonis doclaha ugu qaybiyey rasaasta, ee uu yidhi innagaa wadanay, laynagama guulaysan. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu wada mooraal. Ciidanka mooraal la'aan ma tusi jirin. Ciidanka wuxuu ku oran jiray mooraal, innagaa wadana, innagaa wadana. Doclaha intuu tegey isagoo gaari ambalaasta soo qaaday oo wiil yar reer Caynabaha wado oo baabuurta kale u istaagi weyday, isagoo 2 saacadood ku dagaalamaya qorigiisa, wallahi docolow tugo rasaas buu qaybiyey nimanka Sacad Doonista gala jira ahaa. Wuxuu war isdifaaca oo ciidanka qaranka difaaca. Dagaalku dib ugu soo noqday. Soo noqodku soo noqonayna labadii moobeel uu sitay wuxuu tuuray moobeelkii samteesha ugu jirtay. Waa lagula taliyey, war markaan Faysal moobeel iska tur baa lagu yidhi, rag lama yaryaraysto. Anigu waan ogaa waa Gooja Caddayn la qabsanayo, Gooja Caddayn Dhulbahante iyo Daarood oo wada socdahay iyo weliba caloosha shaqaystayaal ay keensadeen iyo weliba falkooda Tansaaniya iyo weliba awooddooda. Waa ninka laandheeraha lama xaqiro. Wax kasta uu xini isticmaali karayey uu isticmaalayoo dunida uu isu keenay, wuxuu isu keeni karayay wuu. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi Facebook waxaan been idinka sheego, aan dhaho Gooja Cadda waynu haysanaa. Waan ogaa maalin maalmaha ka mid ah Gooja Cadda weliba inagoo si xun aynaga soo yaacino, weliba Muuse Biixi uu ku laynayo nimankaa Habar Jeclyaalkaa jooga uu ku laynayo. Haye, caawa waxaan ku siinayaa war aan weligaa lagu siinin, war aanad weligaa helin, xaqiiqo aanad weligaa helaynin, hadal xanaf iyo xanuun ku noqonaya kuwa aniga ila dhashay iyo kuwa ila dhalanba. Ilma adeerayaal, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Dheriga kulka wax ka keena, dheriga waxa kar ka keena waa kulka. Weligay dagaal maan gelin, Ilaahay beenta waa ka xaaraan. Laakiin maalintii Boqorkeen lagu soo maalintii ka dambeysay lagu duulay iyo maalintii dhoweydba xanuunkaan dareemay kulkaas iga keenay. Caawa runta idii sheegayo. In Cabdi Bootan Telesom baa basaastoo qabatay, Cabdi Madoobe qabatay Telesom, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Telesoomey dadkaad u faata baklaysaa, annaga kana wax naga qaad awooddaada. Telesoomey waxaa ku tijaabisaa dhallinyarada Hargeysa joogta. Haddii aanad huwan hayn, Khadkaagu ha ka shaqeeyo Boqodharkayn iyo Balli Cumar. Khadkaagu ha ka shaqeeyo Meegaagle iyo Quurlugd. Khadkaagu ha ka shaqeeyo Dabagedoodoo dhan. Internetkaaga ha laga helo ceebbaa, haddii kale huwan baa ta. Adeer, dalkii Musabixi wuu burburiyey, reer reer baa la noqday, 900 qabaal baa ii yimi. Dareyska anaa u talinaya baanku intii qaranka la badbaadin waayey. Warow nina ka xishoon maayo. Ninkii awood faalka halkaa iyo faalkaygaasa ku filan. Xiniyuhu maaha wax mataqaanaa qofka bini'aadanka ah markuu dhinto soo gala, laakiin qofku markuu nool yahay xiniyaa laga gartaa. Shirkadda Telesom la yidhahdo waxaan leeyahay, deegaanadan ku dagaalamayno khadkaaga ha laga helo, saaxib. Haddii kale huwan baa tahay, 100 waji aad leedahay baynu sheegaynaa. Intaasaan ku xidhaya warkaaga, waa shardi baan kugu xidhay. Khadkaaga laga helo, internetkaagu 4G iyo 5G ha ka ahaado Boqodharkayn iyo Balli Cumar, Meegaagle to Maskax Boqol. Khadkaaga laga helo, ha laga helo meesha la yidhaahdo Buurcaanood ilaa Godheeli. Oo haddii dee aad shirka tahay huwanta aad la shaqaynaysa, anha iyo Cabdisaa Khaliif iyo aad Amal la shaqaynayna, Amal far baa ku goda. Awalba maanaan lahayn, Hawiyaa lahaa iyo niman mataqaanaa Soomaali weyna. Dahabshiil ninka la yidhaahdo Dahabshiil, waxaan badan baa ummadda kaa maqasha. Xaaji baa lagugu qadariyaa, biriish yar waxunoo dhistaa lagugu qadariyaa. Dahabshiil ku aflagaadeyn maynee, ama nin Habar Jeclaa noqo. Maanta xaaladdu colaadeed bay taaganta huwanta. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo. Dhinaca huwanta marka loo dhaqaaqo, khadka Somteshu waa hay fari bay maraysa xagga sare. Iminka markaan Boqodharkayn markaanu haysanay, khadka Somtel cirku marayay oo shaqaynayay. Iminkaan dib uga soo baxno la naga haystana, maanta lama haysta, dib bay uga yaaceenee. War ka sokayna, weli magaalada maanaan gelin. Runta ragga ma disho, way kaga nixaysaa, laakiin runta way kaaga nixinaysaa. Waanu gallay, waana naga soo saaray. Yaa naga soo saaray? Daarood baa naga soo saaray. Muxuu nagaga soo saaray? Nuuxtaani baa yidhi hubna igaga ridina, Bal Cumar ciidanka igu soo celiya. Laba nin oo reer galbeed ahaana gaadhi shilkaabi ka degayeen, gaadhi suuga waa la haystaa. Dhuumihii bay ka furteen, dhuumihii bay ka furteen, laakiin maxaa waa la haystaa. Saaxib, ninkani beenta ma yaqaano. Marka laga gacan sarreeyana waan sheegaa, markaan gacan sarreeyana waan sheegaa, ama nax ama farax. Maalintuu dhoweedna annagaa ragga weerarnay. Ninka amarkan siinay Jamaal buu ahaa, taliya Jamaal. Waa ninka ciidamada reerweynska haysta, waa ninka muuqaalka igula jira fiidhowgan maalintii aan soo dhigaynay aanu hadlaynay ee nimanka runtiisa ka sheegeen ku wada jirray buu ahaa. Taliya Jamaal maanta guul buu ku sugan yahay. Amarka isagaa bixiyey maalinta labaadna lagu gelayo, lagu weerarayo Yeele. Yeele qarkan u fullay jiica Yeele, nin garanaya uu garanaya waynu gaadhnay. Laakiin maxaa lanagu jabiyey? Waxaa lanagu jabiyey gurmadkii ka soo baxay Guumays. Nin Sacad Yoonisa buu ahaa, nin Sacad Yoonisa. Hadda eeg, Habar Yoonisa magaceeda qaar badan baa ka xanaaqaya. Nin Habar Yoonisa, Sacad Yoonisa baa taliye guutaa baa garaacay Cali Barre. Cali Barrow, nimankii gurmud baa ku baxay. Gurmad baa nimankii ku baxay dhowr soddon gaadhiya. War nimanka gurmad suu yidhi, aaga 31aad baa tahaye, Doolaal baan garaacaysu. Doolaal, war Doolaalow, nimankaa gurmad ka qabo. Doolaal iyo Muuse Biixina waa friends, isku toos bay isu garaacaan. Doolaal muxuu ku yidhi? Doolaal waa taliyaha aag, waa taliyaha qaybta 31aad. Cali Barna waa taliyaha aagga bari. Eeg, taliye aag iyo taliye qayb baa la kala yahay. Taliyaha qaybtu waa inuu taliyaha aag amar ka qaataa. Laakiin Doolaal muxuu yidhi? War naga tag buu yidhi, waxba diri maayo, hal gaari ku dhaqaajin maayo. Amar diiduu sameeyey. Nimankii iyaga ahaa dhowr sitokii gaadhi dib bay soo riixeen. Baabuurtii Somaliland waa dib soo yaacday. Hadda eeg, lixdii guuto iyo meesha lagu dilayey Hilaac, guuto Hilaac iyo tuutuu. Hadda eeg, Hilaacay suugagaaga dib baa loo kaxeeyey, loo jiiday, waa lagu waalay. Dhashiika shilka iyo suug baa laga qabsaday. Ninka Cabdidheera la howlgelinta haystee Ciise Muuse rabshay. Tuutuu guutada la yidhahdana inaan baa haystaa xiniyihiisu kuwa ka waaweyn kuwaa. Hal gaari lagama haysto, hal nin lagama dilin baan ku saxay. Lix nin baa ku dhintay Boqordarkay maalinta dhaweyd, lixdu ciidankay ahaayeen. Wallaahi baan iyo bilaahi oo tallaahi ciidamadii Habar Jecel ka dagaalami kama dhimaan. Suuga iyo dhishiikaana reer galbeed baa ka yaacay. Annagu waxaanu ka shakinay, shakiga wuxuu noqday darawallada reer galbeed ma waxay sheer iyo heshiis kula jiraan huwanta oo lacag bay qaataan ah gaadhiga furaha ka gooyo, gaadhi ka carar, annaga tallaalanayna gaadhiga, annaga tallaalanayna, xadhkaa isku qabsanayne, furahaaga la carar. Gaadhirigu iska tegayaa, cabeeyahu waa cararayaa, nimankan gaadhiga difaacaya oo yaacayaan. Waxaa la yidhi geel diday iyo rag diday see usoo jeestaa waa adagta, laakiin dhagarqabeeshii dhagartu saareed ba dhaanka soo rartay. Maanta Dhulbaanta war baan isu haynaayo, waan soo garaacnaa rag saaxiibayna. Maxaad le Habar Jeclay, maxaanu idinka haysanaa? Maxaad nagu leedihiin? Nadaaya miyaa waalatay? War waanu waalanay, reer Jacwaal baanu nahay oo waalida baana gaadhay. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeer yiile iyo Widhwidh ceelka holhol jeer asaa ku dulkaajo. Habarti maxay tiri? Joor ay Muuse waso, Muuse kaana wasanaa ku hayne. Gabadha ma jartay laandheerahayd meeda ee Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud baaday kaala Muuse was kaasuu fadhiya u kala hayaaye, Muuse kaasuu kala hayaaye, kaala was Muuse u kala hayaa saa naf uu Muuse leeyahay ma jirto. Wallaahi inaan madaxtooyada imaado halkan xabad ka dhufto Muuse xaygu maha. Wallaahi, wallaahi caaw kaga difaacayaana waa nin Sacad Muuse ee waddanka nacay ee Muuse la socda. War Muuse Somaliland baabinaya ninka la socdow, runtaa isu sheegaynayo. Anigu dhistanadeedii baanu joognaa. Habar Jecel maanta gaadiid bay yeelatay, hub bay yeelatay, awood bay yeelatay, ina bixiya ku geli. Waxaana wuxuu u samaynayaa Habar Jecle nacayb buu u samaynayaa Muuse, ee uma samaynayo Isaaq nacayb iyo Habar Yunis nacayb. Xirsi nacayb buu waxa uu samaynaya, Xirsi nacayb uu Xirsi nacayb yahay oo Habar Jecle ah. Suldaanka iyan gala dagaal ku dhaco, Suldaan Siciid Yuusuf, Suldaan Siciid Yuusuf radiallahu canhu, radiallahu canhu, Suldaan Siciid Yuusuf hoteelkiisii mee uu qarashka kala baxay ee la siiyey. Muuse soo awood kuma haysto ma laha shacabka Hargeysa ku yaalla, soo Hargeysa kalaab ma aha. Muusow, annaga Dhulbahanta waan isdilaynaa, xabadna waan isla dhacaynaa, laakiin annaga Dhulbahante isfahankayga waa dhowaanayaa. Adigu taad qorshaysatay hadduu tolkaa kugu raacana waa raganimo. Anigu tolkaa Sacad Muuse hadal kama hayno. Sacad Muuse waxaad la aaminsantihiin idinkaa aamusan, hadalkiina la sugayaa. Sheekada way dhaaftaa. Qaranka, qaranka, qaranka. Ninkii muxuu yidhi ina Shabuutaawi? Qaranka, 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 qaranka. Warada wax qaran lama jirto. Qarankii idinkaa ku xaaray. Sacad Muusow, Muusena idinkaa raalli ka ahaa. Intiina iminka daawanayso Sacad Muuse idinka raalli ka ah. Inaan xiniya leh oo Muuse Bixi runta u sheegay kama hayo, walow kaana Gule Siciid Garow ha ahaadee, ninkaan Ree Axmed ee Gule Siciid Garow ha ahaadee, nin Sacad Muuse runta u sheegay ninkaasumaan hayaa Ree Axmed. Nin kale oo runta u sheegaya anigu ma hayo Muuse Biixi oo Sacad Muuse iska celinaya. Sacad Muuse, Muuse uu ka adkaaday. Haddee taliya guutayaasha ugu khatarsanaa Sacad Muuse, Muuse iska eegayaa. Raggii libaaxyada ahaa Muuse iska eegaya. Dhammaantiin awooddiina focuskiisina waxaa saarteen Baabullaahi iyo Liibaafuta Cawar, Liibaafuta Bidaar adeeg iyo inta Garxajista xune meelaha ka hadasha. Annaga Garxajis reerka la yidhaahdaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis baa nagala jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo idii dhaaran maayo. Haddii Isaaq soo Israel Isaaq maaha oo intaasoo boqoloo dhina iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, wallahi Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil baa annaga aanu haysanaynaa. Intiina kalena uf baan idinku oranaynaa. Darun doonaysaa. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil waxay nagala qaalisan yihiin Isaaq oo dhan. Soo iminka qaar ma caayaan, meelaha kuma haystaan, annagu ma haysano.
Anigu inanka garabkayga ka dagaalamaya bile mee bile bile. Waryaadhay, xaqiiqada isu sheegno. Maalinta dhawaad ee wixii hore marka laga tago, maalinta dhawaad Gooja Caddee baabuurta lagu qabsanayee Muuse iyo Nuux Taani ay sababeen inay Isaaq kala jebiyaan oo Isaaq Garxajis iyo Habar Awal kala jebiyaan, Habar Jeclana la yidhaahdo Faysal Cabdi Botaaba wata ama ha isdifaacaan ama ha la qabsado. Dhulbaanta iyagaas dholays yaqaana xini ha isticmaalaan. Soo may diidinay adeeg. Muuse mashruuc buu qaatay, lacag buu Muuse qaatay, beesha caalamka ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geli, Xasan Sheekh Maxamuud buu lacag ka qaatay Muuse Biixi. Maalintii la joogay meesha la yidhaahdo Jabuuti, gacanta laisu dhiibay maxay ahayd? Gacantii Muuse Biixi. Maalintii Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan kan Xaar, Xasan Xaar baan u aqaan anigu, kan Muqdisho haystaa. Xasan Gurgurto ama Xasan Gurgurte, Xasan Gurgurte kan Al-Shabaabta ahee maha salaadna ka dhigtay nisa u dhiibtay. Maalintii gacanta isu dhiibay Jabuuti maxay ku heshiiyeen? Al maalintaa maxaa la bixiyey? Bal halkaa igu soo qoray. Cabdicasiis Xidigow, inaadeer maanta kale ma jeclayn inaan kuu jawaabo anigoo dagaal ku jira ayaad adigu malaa imika suudh baad xidhantay, suudh negative baa ku xidhan. Qoriga akaan saa loo rida ma taqaanid, bastooladda saa loo cabeeye ma taqaanid. Inaadeer waxaa kuu dhaafi maayee agaasime Xantarabooshow u mahadnaq inantiin haddii ay agaasime kuu geysay, ina Cali Daaroodna haddii inantiina ay u geysay inuu wakaaladda biyaha Hargeysa fadhiisto, bahgobay bahgoboy. Inantiina wixiina inantiina u hambalyeeya, inantiina wixiini bay idii gooyey teetalkaa. Inaad halka commentigula booqdaan ugu diyaaru maysa. Ninka Mustafa la yidhaahdaa Ilaahay buu ka baqaa, nebiguu ku salliyaa, bini'aadanka Ilaahayna wuu qiimeeya, laakiin kama baqo. Ha isku soo qaadin. Dhowr goor baan live aan soo galay iyadoo xaaladuhu kala duwan yihiin baad isku soo qaaday. Caawa xaaladdu maaha xaaladdan kaga xishoonayey. Adeerkan Cali Daarood baa booska agaasimaha alaabta wasaaradda warfaafinta loo soo iibinayo ku magacaabay. Wasaaradda warfaafinta oo dhan baad u soo iibisaa, qalabkaad u soo iibinaysana ma garanayso maxaad ka keento. In Cali Daaroodna wax meesha keentay eedadaa Musabixi xaaskiisa. Xishood. Anigoo dagaal ku jiro, xaaladda igu xuntaada faraxsan tahay oo Facebookaga mehero iyo sawirra soo dhigaysa, iyadoo layga adkaado, Dhulbaanta iga adag yahay oo maxaabiisteeda la qabanaya, Habar Jeclaa laysay, Habar xagana ku laynay, annagana la qabtay, maxaanu laynay? War annagana la qabtay baan ku uri. Oo adeerkaa noo jabiyey Dhulbaante. Facebookaga dib u raac. Habar Jeclaa, ciidamada Habar Jecla madaniga habaa guulaystay, wax maanaan guulaystay, annagana noo guulaystaa. Oo adeerkaa noo jabiyey Dhulbaante. Intaan waxaan ku dhaafaya ninkaan saaxiibadan ahaa ee agaasimaha wixii lacag loo soo iibinaya qalab wasaaradda warfaafinta haystee, Cabdicasiis Xidig, nin weyn fanaan oo dhintaan aad u jeclaabu adeer u ahaa, rooraaye, Ilaahay u naxariistee. Aruna waxaan idiin sheegayaa ilmaadeeryaalow, meeshan annaga Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunus labada reere la yidhaahdo Isaaq oo dhan baan ku qaadanay, Isaaq inta kale oon ka maaranaa. Ama beriis keena oo beriis baanu cunnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wataa bacdi kama rogin gaadhigayga. Taasaan sagaal wasladood kusoo qaato, sagaal wasladood hiliba. Hilib baan hilibkii meelaan ku cunna ma hayno, hilibkaan ugu farabatay. Bariis iyo biinis iyo haruka taaga u haynaa, hudhaladii Hargeysaanu joognaa. War biinis iyo harako anagu ma cunayno iyo bariis, annagu waxaan u baahan nahay kuwaa laba xiniyood, laba xiniyood saa u laalaada, eeg, laba xiniyood saa u ruxmaya ayaan nagu baahan nahay. Niyo waa is ogtihiin, waa is maqashaan oo warka isu gudbisaanay. Inamadiinna baabuurta wadaa haddii markay xabadda qalasku rido qush markay tara haddaanu adkaysan karin inaan baabuurtaas ka dhiibo eeba, haddii markiiba furaha intuu gaari ka soo geeyo la cararayana, maanta waan ka tashannay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, haddii Askari dambe oo gaadhi ciidan qaran wadaa. Waxay dhahaan silsiladda noo cabaysmi weyday. Silsiladdan xagga dambe kusoo cabaynaynaa. Gaadhigaas markuu dhaaqana sagaal reer galbeed daba yaacaya. War isgaadhsiiya, war sheergareeya, sheergareeya Habar Jeclay. Wallaahi haddii gaadhi dambe reefis u baxo ha la qaato. Darawal dambe hadduu gaadhiga kasta laga calaamadinaya halkaa. Haddii kale tol baa tihiin, iminkaan kala dhownayo, iminkaa tolkayo naga bad qabtaane naga taga. Annagaa lacagta baskanayd ka bixinayna. Maceebaa war maadar maceebaa annaga arabkaa galbeedow arab nooga tag. Haddee galbeedow arab nooga tag. Midharhkaa Ciise Muuse nooga tag inoola jooga. Midharhkaa Ciise Muuse Maxamed Ciise nooga tag. Saddexdii nin ee Maxamed Ciise ayaa igala qiimo badan baa kuhi 900 oo reer galbeeda. Garxaajisow intayna caafimaadka qabtaa iminka xanuun baa idi gaadhay abtiyaal. Abtiyaal waxba idin qaran maayo. Xanuun qurunaa idi wada gaadhay abtiyaal. Huwan baad noqoteen, huwan baad raacdeen. Dawaco Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha sharfo. Dawaco nin teetarkiisa ku faanaya ma jirto. Not Habar Yoonisay teetarkiisa kuma faani kartaan. Waxaydan ugu faanin baa idin sheegaya oo kooban. Waa taliye guuto. Maalintuu dagaalamayey laba taliye, hadda eeg, laba taliye. Waa maalintaanu aarsanaynay, waanu aarsanay maalintaa. 61 nin baanu dullaa wallaahi wabilaahi oo tallaahaya. Haddaba kelimatu laa ilaaha ila Allah, magaca Ilaahay wax sahlan maaha. Jecsi aad u badnaayeen. 102 nin baanu dhaawacno wallaahi. Taliya Dawaco Ilaahay u naxariistayo ninka la dhahdo Toyota, labadii nin xagga u tallaabay bay ahaayeen. Ee yeelaya boqdharkeen dhexdooda u tallaabay dhiiriga galay. Dawaco wuxuu soo noqday isagoo laba ninoo dhaawac Habar Jeclaasida. Hadda eeg, habluu saa ugu dhiibay hablo, annaga hablaa nala dagaal galaa. Tii ninka halkaa midida kaga dhufatay weyntahay BKM ka taqaatay naag bicilaa reed laabahay. Wallaahi faani maayo, oog bay joogtaa wallaahi wallaahi. Haddaad u baahatana wayd hor keenaya iyadoo boqoriga BKM ka sidata halkaasay midi ka geli isagoo dhaawaca oo cariska yaree balac marka sheeye yaalla qorigoo ka dul qaadatay. Gabadh bicida reed leh dumarkaygaana ku faanin. Ayaan koofeer baad joogta oo dagaalamaysa. Hadda eeg, muna abakor baad dagaalamaysa oo ordaysa. Annaga hablaha yagii qoryahay noo cabaynaya, idina raggiinna baan ku ammaan helilaan. Taree Dawaco sharpshooter sniper baa dilay. Anaa horta ku sheegayey, sniper baa dilay, Dhulbahantaay baar samee baa dilay baan ku. Muxuu ku dilay? Xinihiisii ku dilay ninkaas. Adna waxaad ku faanaysaa Habar Jecla iyo Dhulbahantooda dhexdhexaadinaynaa. Waran dhexdiina ma rabno nimankii naasow, nimankayagaa Muse Ismaaciile iyo Sacad Yuuniskayagaa badahooda ka baxa. Way tashadeen, way tashadeen Sacad Yuunis iyo Muse Ismaaciil. Nimanka mesh Habar Yuunisee xanuunku iyo cuqdadu ku dhacday ee liita ee haweenka ah ee dhediga ah ee wax magaratada ah ee meelaha baabuurlah iyo Liibaandhukar ka mid ee Liibaandhukar gibis wuxuu ka shaqeeyaa si uu idaraysiya baxa isugu diri lahaa. Huwantu wuxuu qaabilsan yahay idaraysiya baxo yacyaalka Hargeysa xogta ka cabas uu kicin lahaa. Laakiin hal mid baan abti kaa qaatay Liibaanow, Liibaanow, hal mid baan abti kaa qaatay. Kolay ninkan xaaji abtiga baa tahay, qof aad ka ahaat inan baa tahay. Kolay abti inannimadaada wax kaaga qaatay. Hadda bal habeen fiidho waan daawada, wax ka mid ah wuxuu yidhi Muuse Biixi waa qof xun buu yidhi. Muuse Biixi waa qof xun buu yidhi. Aniguna camalkiisii baan ka hadhi maayo. Eeg, Muuse Biixi waa qof xun, Anna waxaan ahay camalkiisii oo xun oo kala hadhi mayno. Waa runtaa. Muuse Biixi waa qof, adiguna camalkiisii baa tahay. Gala, gala, gala meesha la Gacan Libaax, gala Hargeysa, ama madaxweyne ka noqda ama Muuse madaxweyne ka ahaa. War Muuse waa qof xun, laakiin Turki maanta inay qabtaan baa la doonaya, inay ummadda ka qabtaan baa loogi. Reer Samatar, Guulaa Samatar weeyaan. Guulaa Samatar uu ifka ugu neceb yahay. Nin macallina Guulaa Samatar muxuu igu yidhi? War nin haddaanu hadallo, war annagu nalaynayaa buu yidhi, war annagu nalaynayaa. War qofku wuxuu dhacaya saa, war saa qof wuxuu dhacayo saasa muxuu ka laynaya inaad ere. Maanta Muuse Bixi way ka dhammaatay. Reer Samatarow, haddaad qabyaalad ku difaacaysan Somaliland waa burburiyey Muuse. Annagu maanta 4000 oo tiknika baanu leenahay. Hargeysa aanu weeraraa hanugu kalifina ilmaadareyaal. Qabta addoonka nacaska ah, addoonka inagumeedka ah qabta, addoonkan doqontu dhashay qabta niyow. War addoonkan qabta, addoonkan ma qabsoomayo ilaa xabad halka laga dhufto. Muuse Biixi wallahi ma qabsoomayo, wallaahi ininka qabta. Waxaan kaga tegaya halkan hadalkan ku dhammaynayaa. Xaqiiqo kasta meesha taalla waxa weeyaan, nimanka reer galbeedoo baabuurtaa saaran ee huwantu heshiiska kula jirtow, ama nimankiina baqayee furaha la yaacayow, war furaha igu dhib inanka Habar Jecle kugu dhow, ama inanka Muuse Ismaaciile kugu dhow, ama inanka Sacad Yuunise kugu dhow igu dhib, ama inanka Ciise Muuse kugu dhow igu dhib, wala Maxaad Ciise. War kaa Arab igu dhib, aan iga tegaynin. Ninka Arab meydkayga ka tegi maayo, dhaawacayga ka tegi maayo. Haddeeg maxbuus haddaan ahay iga tegi maayo ninka Arab, wallahi iga tegi maayo, bilahi tala iga tegi maayo. Laakiin Arabow, nacdal baa korkiisa ahaatay, Doolaal iga qabta. War Doolaal haddaydan doon, war saraakiisha saa loo laayo Ilaahay bay baray. War annaga saraakiisha waa isnaqaanaa. Hadda eeg, weli ilmaadeertinimaan ku hamranaynaa oo waan idinka xishoonaynaa. Arabow, Arabow, Doolaal naga qabta. War Doolaal, war Doolaal naga qabta. War Doolaal huwan buu noo soo raacayaaye. Annaga saraakiisha saa loo laayo waan isnaqaanaa. Sida saraakiisha loo laayo waan isnaqaanaa niyow. Inanka naga qabteen maadariyaal. Intaas oo sano waan u dulqaadanayn Doolaal ninka la yidhaahdo. Inanka naga qabta. Muu reeraha kale ahaado inaan ku xishoon lahayn, wallahi kaasaan ku calaamadin lahayn iyo bilaahi tallah. Saddex qabaal buu ka haystaa, saddex qabaal biiga celaya ninka Doolaal. Oog intay leegtahay wada hub, oog intay leeg tahay qorigeedaa la wada sitaa, hablaha iga sitaa. Waynuna Arabayo kaga xishoonna oo geed adaygii istaaqinuu yahay. Lix halkaa ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Luqunta haddii leeda goosho lugaha meermeersha. Weligay nin Araba ka caban maayo meelu joogo weligay. Laakiin Doolaal inan gumeed inan buu naga qabaa, inan Muuse Abukar buu qaba reeryoonisa oo Muuse Baallaa magaceeda inantaasaanu kaga xishoonanaya inuu Arab yahay inaan. War wax naga qabta xayawaankaa. War waa cadhadii nagu dambeysay, war waa dulqaad la'aantii nagu dambeysay, war waa adkaysigii nagu dambeeyey. Arabo isgaadhsiiyo naga qabta inagumeedka, inagumeedku dhalay, inagumeedku soo dhalay, inagumeedku soo dhalay leeyahay Doolaal. Inuu huwanta la shaqeeyo maalintii xaaladdu xumeed nin sarkaala baanu Lascanood isku aaminaynin. Maxaa Yagoore cadhooti ka yaallay? Casuure maxaa ka yaallay? Ninkii socdo iska dhex galay maana sii soconayey ee kursiga lala dhacay qab. Eeg Dhulbaantida, eeg Dhulbaanti wax magaratada ahaa ee shacabka lala dhacay qab, kursi bay la dhaceen. Eeg, way garanayeen nimanka Dhulbaantay ka daaya, odayaasha ka qabta, odayaalba ka qabanayay. Maalintaa muu Cali Barre ahaado, maalintaa muu ahaado Faysal Cabdi Bootaan. Maalintaa muu ahaado saraakiisha kale in Hawsufi muu ahaado ninka Sacad Yunis, war nimanka kale Isaaq ahaado. Odayaashaas Dhulbaant kursiga kamay qabteen ee xabad baa la dhici lahaayeen. Doolaal ninka la yidhaahdo Doolaal naga qabta intaanu gacanteeda ku qormin. Waanu ka xishoonayo, inan buu naga qabaayo, waa nin Arab buu dabada la galay, Arab buu dabada la galay. Ninka naga qabta Nuux Baasto waxaanu leenahay. Nuux Baasto ninka la dhahdo waxaanu leenahay tashata, anana tashana. Ciyaalka yaree dhibooga ah ee halkaas ku gurtay ee 5,000-a, 5,000 ee halkaa ku jira 5ta bilood, adiga iyo in adeerka Muuse Biixi waxaa u tababarteen dowladda Soomaaliya iyo Xasan Gurguurte haysto, Xasan Gurguurte, Xasan Curyaan. Haddaba Xasanka inankan heestaa u qaaday lacagtiisii ka waayey saqajaanka ee uraya. Warin maadeerayaal, anigu ragga libintooda ma caasiyo. Daarood reerka la yidhaahdee Farmaajo keeneen, Farmaajo nin taliya Farmaajo salaan salaan baan kuu saaraya. Anigu waan digtoona. Waa ninka reerka ninkan sida waxaa la yidhi ninka danta reerkooda ka shaqeeya ee ficilka iyo xiniya isticmaala waa nin. Farmaajo nin weeyaan. Xasanse waa naag, waa naag naag dhali weeyaan. Hawiyena waxuma qaban, reer koonfurna waxba uma qaban, Al-Shabaab iskama celin. Waxaa laalay Xasan inta ka taageersan. Waxaan leeyahay neef ma lihidin. Ragga ficilka wataa kursiga siiyaan, aanu kala adkaanay. Nabad iyo nolol nimankii la oran jiray, Muuse Biixina waa ka adkaaday Farmaajo, Xasan naagna waa ka adkaaday, Muuse naagna waa ka adkaaday. Waana loogu talagalay labadaba inuu ka adkaado. Waana nin rag inuu iska celiyo. Anigu ninka ragga iska celiya waan jecela. Ninka ragga iska celiya, ninkaygii ficilku iska celinaya Buur Madow la oran jiray, Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow la oran jirayna, Habar Jeclay nacdal baa korkiina ahaatay. 90 goor baan ku weniyo idinka xiniyaa qabtay oo ina Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi iyo Cali Mareexaan hadda eegde iyo dad aan wax allaali waxay yihiin aan jirin u dirsaday xil. Aniga 100 meelood iga soo weerara, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan runta nina ugu duweynin. Weligeena ma noqon dadka shilinka loo diray ee shilinka qaata ee dad cid ka xishooda. Ninka Buur Madow la yidhaahdaa ama nac ama jeclow, colaadana isagaa maanta wax kugu qaban karayo, cid kaa celin karaya. Ninka Habar Jeclee 100-ka tiknikada xaguu joogaa? Buur 100 tiknika buu leeyahay dee. Xaguu joogaa ninka Habar Jeclee 100-ka tiknika? Shirkii Burco maanta sirta waan sheegaya. Nin baa shan gaari kaga dhawaaqay, shan gaari oo tiknika ah. Nin carkee carkee, nin labaad waa la waayey, nin labaad baa la waayey ku dhawaaqa. Naagay naagu dhalay, naagayahow naaguhu dhalay, naagayahow naaguhu dhalay. Nin labaad baa la waayey, naagaa tiine Habar Jeclay. Nin labaad baabuur ku dhawaaqa waa la waayey. Ninkii 100-ka gaadhiyo 100-ka nin keenaya ee xiniyaha samayn lahaana ee halka beer weyse ku xariisan yihin ninkan hubkiisu. Maxaad kula ficiltami? Maxaad ku nici? Xina foo midhanoo si dadka loo caaya birma ah baad dhegaysanaysaan. Inan yaroo milyan ka qaato Musabix iyo hadliniyo caawo kale laandheera hadlaya yaa soo qabtaa? Bal yaa hadlaya? Qof hadli kari maysaan saacadan anagu hadli karayno. Suu tanaan ka qabanayaa. Tani maxay ahayd? Allaalay wax soo kordhinaysan ma jirtaan. Hadal baad hayaan. Guleed Xaaji Sugaal Guleedow abti, iminkaad sheeka reerees naga galaysaa loo kala. Allaalay waxaad ka hadlaysaa ma jirto. Nagu reerees ka hadli mayno, waxaan ku hadlaynaa dana qaran. Abti sug baan soo qabanaya guleedkan moodiya maaha, nin baan iska maagayaa. Guleed, Guleed, sug, waa kan Guleed.
Wariyaahe Mustafa.
Wasalaamu calaykum Guuleed.
Libaax, waa ku salaamay libaax. Halkaa kaga hay, waa xag oo dhan waa sax weeyaan, doodaadu waa sax. Qaar baa soo qurqur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum Guuleed.
Inaadeer, aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa, doodooda aad baan waa sax.
Inaadeer, maxaad localka iyo reeryonis iyo musaaba kula soo dhaafi weyday ilaa inaad argac sandaaladii baatay? Maxaad qaranka usoo gaari weyd? Maxaa kugu warwareejiyey reeryonis iyo musaaba kor?
Ma inaadeer, anigu nin suldaana baan ahaa, nin qaran baan ahay inaadeer, nin qaran baan ahay.
Tii sandaalada oo shaqeey oo hubkii oo reeryonis hubkii meendha deeraad u talin kari weydeen, Habar Jeclo kusoo fasaxayaan. Maxaa hubka meendha deeraad u haysataan?
Ma anigoo halkan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waa idin fasax, u daata guryaha ka xidha, bakhaarada xidha.
May.
Guto koowaad ku kiciya, xidha albaabadaas kugu dhufta, waa naga fasax haddaan riyoonisnahay kuwaasni waa wax allaalay, waa saa doontaan ka yeela.
Innaga abti, inaga guuta koowaad waxaynoo ahaa Muuse Bidaar iyo ninka la odhan jiray Salebaan Magute iyo rag bay ahaayeen. Ciyaalkan dee nimankan Daarood way guuta koowaaddeena bay mataqaanaa canjilayaan oo maagayaane, iyana u qaadan. Guuta koowaaddeena waxay ahayd ragga keliya ee faqash ee ka biqi jirtay marka runta laga hadlo. Guuta koowaad.
Raggii buu hodle baabahda ka dhigay bay ahaa hey.
Aadan Salebaan, Aadan Salebaan Magute iyo Salebaan Bidaar iyo nimankaasay ahaayeen laga biqi jiray. Iyagu carruur bay ka dhigan. Eeg, adigaa lagu dacaydinaya. Ma garatay?
Dumar iyo ciyaal bay ka dhigay.
Inagu guuta koowaad ku sheegi mayno. Guuta koowaad waa la yaqaan maanta ciidanka qaranka. Guuta koowaad iyo 99 ba inaga oo labadaba laga cabsoodaa.
Sax.
Marka abti, 3000 ee BKM iyo 6000 ee faalka iyo candhalaabka iyo geeslaabka isugu jira iyo 10-ka suug iyo meeshaa idin yaallay, sagaalka dhishiika iyo meeshaa yaalle. Dee annagu ilmaha indha deer haddii maanta dheheen ogoon baanu nahaa, aabbahay waa dhintay, ilaa xool dhul indho deera xoolaha Habar Jecluu ka dhigay, xoolahana isagaa xoolaha Habar Jecluu ku difaaci jiray.
Sax.
Dee nimanka haddii maanta xoolo ogoon noqday iyo saxiix ayay dheheen.
Sax.
Sandaladun baa maanta reeryoonisun baa looga fadhiyaa inay ilmaha indho deero ama saxiixaan, iyagoo Habar Jeclaa dhow wax ka doonaanay, hubka hub baa lagu keenayaa.
Inaadero, waa sax, waa qodob weeyaan, gar nala ku leeyahay. Maanta horta dee reer Yoonis hadduu ceebtiis ka rogayo waa ceebaysan yahay sida caadiga ah. Maxay ahayd toy maanta ceebtii dee dunida casriga ah bay ceeb qaatay.
Alla maxaad run sheegaysaa? Alla run badanaysaa.
Ilaahay iidankii, maxay ahayd toy, laakiin waynu eegi doonaa, wiig baynu qabananaa. Wiiggaa hadday nimankaasu dee meeshaa cayn madoobeeyaanoo meel rag kala mareen ay waayaan, waa tolkoodna waa u imanayaa, biciidana waa u imanayaa, biciida Chinana, biciidoo Chinana waa u imanayaa, tolka kalena waa u imanayaa, Habar Jeclana waa u imanaysaa. Laakiin hadday marba
Warabti warabti biciida anaa kuu sheegaya, biciida ilaa la laayo soonin biciidaa ma ihi.
Sax.
Horeydlaa.
Si fiican.
Ilaa aad idinku inta soo kacdaan annaga xabad nala dhacdaan mooyaane, reerkayga ma kacaan kaa aqaana, reerkayga laaya.
Maya, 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 war biciida horta baha iyo reer Iidle jiidahooda iska xidhaan. Baha 100 nin baa laga baahan waxaan leeyahay reer Iidle 100 nin wax ka badan loogama baahna, laakiin reerka loo baahan yahay.
Jiidaha oo ka Adagnahay inaan soo gurmano soo dooni maayo. Iminka 22 guutada 22 la yidhahdee Maxamed Siciid wataa ka dagaalamaysa maanta la dagaalantay, degabada waa biciida sooca, nin kale kuma jiro.
Been maa wana.
Afar nin solamada ku jiraan anigu hubaa.
Guutadeennii inkastoo aan meelahan ka sheeg sheegna aanay fiicnayn, laakiin waa guutadeennii, waa ina dagaalantay ogaan baana maalintii dhood loogu sii daayey.
Abti way dagaalantay, nin dagaalamay.
Maxay ahayd toy dee?
Abti, ma maqashay marka maanta kale gumacaa taliya iyo ninka mataqaanaa iska celiya.
Si fiican.
Guutadaana waxba laguma samayn karayo, ninka watana waxba lagu samayn karin, xiniyaa dul yaalla, adduuna lagu hanjabi maayo, darajana lagu hanjabi maayo. Nuux iyo mataqaanaa hablaha uu wataana ee darajada watay Cabdidheer, Cabdidheere waa inan baan kuuri ninka hawgelinta ciidanka loo magacaabee dagaalka socda feer buu watay, Hargeysaan wada joognay.
Haye.
Maalintii In Cabdi Bootaan iyo in Cabdi Bootaanaha ka dhaawacmay, Calibarana ay sigtay huunta lahaayeen, waa ki isagu waa kii u cararay Hargeysa lahaa in Cabdidheeraa dhaawacmay.
Inaa lilah.
Cabdidheere muu dhaawacmin, Cabdidheer isaga iska u cararay.
Haa, markay ka dul yaadhay bu carara.
Ayuu cararay.
Haye.
Feer gaadhi baraada feeru ku haysta. Haddaan been sheegayo dee Ilaahay bay cadaabayo, waa halkaasa laygu soo qorayaa.
Waa dulmi weliba dee, isagoo aan wax alaale wuxuu haystaa jirin buu ciidanka qaranka u yimi, maantana waa taajir, waa taajir.
Ninkii Waa taajir, feer baraadooyin buu wataa, baawur 50,000 doolar buu wataa.
Waxaa dulmi jira.
Wallaahi bilaahi tallaahi carruurtiisa u nool yihiin Ilaahay baa og.
Wuu cararay.
Mid yaroo ay deris yihiin baa iga sheekeeyey, mid yaroo ay deris yihiin baa iga sheekeeyey say ahaan jireen iyo say noqdeen.
Eeg, xilku hayaa.
Ka warran.
Anigu boqol anigu Anigu abti wax ka daba dibadejinta ka daba galay ama gaarigayga wata 100 ka tagaas ku qabsanay.
Markaasaa la leeyahay qaran qaran qaran.
Waar adeer, waxaan ahay ragga aad ka soo carartay baan ku wariye deegaanku wallaahi bilaahi talaa waslayna baan ku isagoo darajadiisa baan ku anigoo shacab oo gaarigayga yar wata.
Sax.
Abti, runtaa la isu sheegaaye, noocaasoo midho baa 15 Buqdharkayn hubka xagga dambe soo rarayey.
Bal waxaa eeg.
Habar Jeclo.
Yaa la doogina, yaa la dacroon iyo horta meesha la yidhahdaa
Waa la doobiyaa, waa la doobiyaa, la dacron.
89kii iyo 88kii iyo 90kii siday ahayd bay ku noqon doontaa. Dadkuna sidii uun dadkanu hore uma kaco, laakiin haddii uu kaco wacdaruu dhigaa. Ilaahay iidankii way hagaagi doontaa.
Abti Abti, qorigaygaan sitaa, Hargeysa la tegaya, Burcaan la tegaya, Gabiley baan la tegaya.
Inaadeer Mustafe.
Wallahi faalkaygaa shaqaynaya baan ku ninkii idilay xabad ku dhuftaa waa ninka adaga, waa raganimo oo goobtaas sidee Habar Jeclo way raacanaysaa.
Cid baa ku nin bayle, nin reer idlaa bayle idlaa baa tahay oo markaas dadkii
Ay, waxaan sheegayaa waddanku maanta, eeg, waddanku maanta dowlad ma laha, dowladdu way baabaaday.
Dee Muusaa baabi'iyey, Ilaahay inkaar qabo.
Muuse iyo Nuux Taan iyo Sacad Muuse ka raaliya ee baabiya, Sacad Muuse raalli ka ah.
Yeyna Kaahin iyo waxaa qashinkaa daba socda.
Ina waa dabeerdhaa raacday. Ina Kahin shalay buu nin ahaa.
Kujaraa sheegay.
Ina Kahin shalay baynu ku maalnay, intaa ku dhaafno.
Kujaraa. Waxna kumaanu maalin meel maray.
War war shalay.
War inaadeer Mustafa, xaggaa waxbaa Waxaan ku yidhi inaadeer, aad iyo aad baad mahadsantahay baraarujintaada. Maxay ahayd toy aad tolka u sheegtay, runta u sheeg reer Yooniska, runta u sheeg. Maxay ahayd toy reer Yoonis.
Dereros maxaa raggaan lahayn was garanaya, waxba magacaabay maayo nimanka meesha ka baqoon la garanaya dee waxba ma fiicnaa in
Waa la ma anaan magacaabiye, waa raggii markay raashinka la qaybsanayo meel la kala meel laga maro la waayi jiray baa maqan. Raggii maalinta raashinka la qaybsanayo iyo marka xilalka la doo marka raashinka la qaybsanayo raggii baa maqan gawdhade. Markaa waynu suganaa, wiig baynu qabananaa. Wiigga haddii ku iman waaya nin jifi kasta oo reer Yoonisa oo laga waayo goobta, buug dheer baa lagu qorayaa, buug dheer inaanay magaraasayay xitaa maayirnimada ya maayir baan iska noqonayaa, wasiir baan iska noqonayaa kala xildhibaankii Maskiinkaabaa ku dhex waashay xildhibaan Mustafe inanka yara fariidka sidii Aadan Tarabi ku dhex waashay bay haddeer uu ku dhex waashay.
Maayir. Ina khayrayo Ina khayrayo ma ina khayraye.
Haa, maskiinka yar baa ay ku dhex waashay hadda.
Dhistinka weli kuma arag, dhistinka kuma arag ina Cabdi ina waraabaa ku weli kuma arag jiida hore ina khayrayaan, ilaah baan ka baqaa, cidna uma nacamleeye.
Ma wuu tegey in adeer Boqorkayn buu tegey, waa meel walba wuu tegey, Saraar buu tegey, saasuu rag ururinaya, laakiin markuu 10 meel iskugu keenaba toddobaa dhuumata magaraasa. Marka inaadeer abaabulka halkaa ka wad, baraarujinta halkaa ka wad, Ilaahay iidankii inaadeer maxaa waynu guulaysanaynaa. Dadkana runta farta u saar, ragga libaxyadaana ugu salaan. Maxay ahayday Maxamed Wacanayo inaa ninkaa Faanbugaax, ninkaa magaraasa reer Faanbugaax sinaca rag ka soo jeeda magaraasa, raggaana igu salaan. Aadna waan ku salaamay inaadeer, halkaa kaga hay baraarujinta, aadna ha u talax tegi.
Waa lagu wada waxba waa la talax tegayo maanta, waxba ma hadhin adeer, waxba ma hadhin. Waa ninka odayga ahi, waa nimanka mujaahidiinta ah ee qurbaa kasoo dagaalama. Qaar baa dee meelaha xashada ku caba oo aan iyagu soo baraarugin. Ninka hadduu tolkii meelaha ku hadla waan jeclahay, waa nin soo jeeda, laakiin qaar baa xashid meelaha ku cabo, qaar baa baarar ku tumanayo. Dadka qurbaa jooga ay nolosha way ka dhaceen moogta, qaarba meel bay ku jiraan. Nin baa soo jeeda. Dee nimanka Dhulbaanta waa arkaysa, dee ninkii taliya ahaa ee maanta dha hadlayay, muxuu odayga ahaa, nin weyn buu ahaa oday. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen waa ninkii waxay dhaheen $2 milyan buu ku bixiyey, Maraykan buu ka yimi oo halgankaa Habar Jecla lagula dagaalamayey, waana taliya ciidanka hogaaminayay ayaa Habar Jeclo miyay ku weyn xasarad bay la fadhiyeen meelaha ah doorashada. Wax doorasho ay waddanka ka dhacsana ma jirto, inaa bixina ma haysanayo. Soo dagaalku muu bilaabin sug Nofembar 25-keedii ama December horreynteedu dagaalka bilowd, waa sanad buraa. Wax isbedelena waad arkaysan sanadkaa. Tan maanta i eega, Nofembar i eega, soo maaha Nofembar 25-keedii, Nofembar dambe 25-keeda eega halka xaaladdu marayso. Inaa bixi xaaladiisa eega, xaaladda Hargeysa eega.
Waa ninka haddii Turkiya qabto oo nimanka Sacad Muuse raallida ka ahee Habar Yunis nacayb iyo waxaan la garanaynin iyo annaga nagu xumeynaya. War annagu Muuse annagaa meesha keennay, codka ugu badan annagaa siinay, codka ugu badan annagaa siinay. Tolkay Sacad Muuse iyo Habar Awal hadduu Muuse iska adkaaday, in maadeeryaal annagaana Muuse naga adkaanayn oo reer Jaamac waala oo maalintii saddex gool waasha baan kulniyo oo maskaxda afaraha la gala oo wada dhigyacab iyo wada maandhar mirana. Inta Hargeysa joogtay Giiri number wanka ka yahay, Salebaan Gaal ku xigo, adeeg Calimareexan ku xigo, ina Gaafaadhi ku xigo, ina Kaahin ku xigo, ee Muuse dhacdhaciisa urur dhacdhac miyaa ka hela? Waa dhacdhac kama hela. Boqol boqol laana ku nool yihiin reerihiinaba waan idin ognahay, waar waa idin ognahay, waxba ma haysaan, waa ba'aysaan. Muuse waan ka xishoonana afka inaanu soo marna. Muuse ma maxaa idii hadhay? Muxuud ku samayn lahaa inaad ii hadhay? Miydaan rag ahayn? War miydaan rag ahaynoo xiniye xiniye maalid ku jirin? War miydaan Habar Jecla ahayn? Muuse maxaa idii hadhay inaad ku sameeyo? Wax walba idinku sameeyey. War dhaqaalaha inaad urursanaysaa min anigu. War maanta raggan way Habar Jecel way halgamayaan, wada waxay noqonayaan wada rag xabaddu diiratooda kululaaday. Hargeysa way ku imanayaan, madaxa xabadda kala dhacayaan. Niyo nina naga amaan heli maayo, wallaahi nin naga amaan helayaa ma jirto. Wallaahi maxkamad baa la saaraya. Horgallaa tihiin, wada horgal baa tihiin, horgal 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 baa tihiin. Nin walba amar waa ku yimaadaa Bal Cumar, amar waa nin walba ku yimaadaa Bal Cumar ka yimaadaa oo dagaalka xagga hore dadka u istaagaa uu saanadiisa soo qaato. Cabdisaaq Khalif gaadhigiisa buu gooyey oo jaray. Giirow gaadhigaa la kaalay. War Giirro ee gaadhsiiya. Giirro, Cabdisaaq Khalif gaadhigiisii buu ku dagaalamay. War Giirrow gaadhigaa la kaalay. War adeerkay Giirre ee gaadhsiiya. War adeerkay Giirre ee gaadhsiiya. War Giirrow gaadhigaaga la kaalay. Giirrow gaadhigaaga kaalay. Gaadhigoo dee Cabdisaaq Khalif muu lahayn, adba malihida dowladdaa lehe, xoolaha iyagii cashuurteedaba taa u suu kala haystaan oo u raaxaysanaysaan, la kaalaya. Shacab wuxuu kuma celinaysaan, la kaalay. Haddaad xiniye Cabdisaaq Khaliif u dhigma leedahay oo reerkaaga iyo tolkaaga aad weji ku leedahay, adeerka Giirow gaadhiga halkaa keen. Dowladda Habar Jecel lagu dhawaaqayaa waxaa kaxaysanaysaa. Cabdisaaq Khalif gaadhigii wuxuu ku wareejiyey Fardhiye. Waxbaa Dhulbaantay yaa qalbi Dhulbaanta teg. Dhulbaanta waa xabad bay naga dhexaysa, xabad faayo faayo, xabad bay naga dhexaysa xabad. Gaadhigaaga keen. Cadowga koowaad aynu leenahay waa Muuse Biixi. Cadowga koowaad aynu leenahay waa Muuse Biixi. Cadowga labaad aynu leenahay waa Dhulbaanta oo aan isku dowlad laynoo soo dhex maray oo la isticmaalo ku dhab ahaa. Cadowgeena saddexaad waa Huwan iyo Daarood iyo Hawiye iyo balaayo isbahaystay, ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ku jira. Hadda eeg, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Abiy Axmed, kii baase haystay Eritrea, wuxuu colkeena wuxuu waxay la dagaalamayaan iyo dalkii Somaliland la oran jiray Muuse Biixi baabiyey fartiina eesaan buu yidhi. War wayn ku dheeraanay runtu. Habeenkan chance helo ee aan khad helo, nadh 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 baan idinka siinaya reer walba. Garxaajiska la sheegana waxaan ka qaatay Sacad Yunis, Muuse Ismaaciil, inta kalena Googarad iyo Keeshada xidha. Habar Awalinta leeg tahayna Ciise Muusan jaanis yar oo maalmaa siinaya, intiina kale Googarad iyo Keeshada xidha. Arab mooyaane wixii soo hadhay Sheekh Isxaaqow Googarad iyo Keeshada xidha. Annagu idima rabno, idinma lihinoo soo gurmada, laakiin inamadeena ciidanka qaranka ku jira ee yaacaya ee baqaya nagala baxa. Anagu ma jecelin tola inaan dillo, nin tola in xabaddeeda ku dhacday ma jecelin. Wax naga gaadhaan nimankaa Samaroon reer nuurkaasaa dagaalamaya sagaashanaadka, sagaal sagaashanaadka, qaybta sagaal sagaashanaad markaasaa dhaamaniyo waxaan ka shekeynaya.
In madax nagala baxa inamadiina, ama wax iska celiyaan ama furahanay qalad kula yaacayaan siinayaan naga daayaan. Waan salaamayaa, waxaan iskaga tegayaa insha Allah waqtiga dambe jaanis si hello runta la isu sheegayaa. Aniga nin walow halkan iga daawanayo, aniga haddii aad been iga doonayso iyo reeran maslaxo, anigu cidna dan gaara kuma ilaashado. Nin walba ninkii runta igu jeclow igu jeclow, ninkii runta igu nacayowna saaxiib kuma aqoonin. Waxaa taraysaa yaraa inaan haddii aan beriskaa dacareeyo aad Hargeysa furtada ku kala haysana, saaxiib iga raalli ahow. Futakeelhayntaada war maan haynine, xaqiiqadun baa beriskaa kaa jidhae. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.